Ku dhawahay Mustaqbal. Xanuunkan waxaa aniga laga helay muddo hadda laga joogo 20 sano ka hor. Marka hore waa inkirsanaa, waa diidaa, waa ka cararaya. Anoo jooga East Africa laga helay xanuunkan, waa ka cararay, waa diiday. Kadib ayaan 2020 sano ka hore ahayd, laakiin hadda daawada waxaan qaadanayaa 13 sano, 14 sano qaadanayaa, maadaama 2006dii aan Xamar kusoo laabtay oo aan u imid in Xamar la igu dugo. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhaqaatiir badan aan la kaashtay. Kadib baa daawada waxaa laiga bilaabay xarunta ugu horeysay ee koonfurta iyo bartamaha laga furay, Marko. Markaa daawada la iga bilaabay. Kadib markaan ogaaday in daawadan aan ku fiicnaaday ayaan waxaan go'aansaday inaan bulshada walaalahay aan caawiyo. Xanuunkaas saasoo marka hore igu soo gaaray, laakiin taariikh iyo muddo iyo waqti aan ku dhihi karo, qof bini aadan maanta ku dhihi karo taariikh hebel aan qaaday iyo waqti hebel igu dhacay ma jirto. Xanuunkan dadka dhanba macnaha Soomaali haddaan nahay waxaan ka nahay jaahil, laakiin hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan diyaar u ahay dadka walaalahay xanuunka la nool inaan ka caawiyo, bulshada inteeda kale aan qabinna aan u sheegay in xanuunkan uu jiro si ay isaga ilaaliyaan.
Marka maxaa iska bedelay faquuqii bulshada aad kala kulmi jirteen iyo in ay si qalad u arkaan in aad xanuunka la nooshihiin?
Nasriin, su-aal aad iyo aad u muhiimsan waaye. Horta bulshada Soomaaliyeed faquuqa waa jiraa, weli wuu kasii daray, heer sare kasii tahay. Hadda maanta xafiiskeena aan joogno oo ururka uu leeyahay oo degmada Xamar Jabnooge, haddii la ogaado oo lagu dhaho xafiiskaas xafiiska HIV-ga waaye, waxaan ka baqaa dadka qaar inaysan noo soo gelinba. Marka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan iyo Mustaqbal ay siisay, bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inta isqarinaysa oo guryaha ku jirta inay xarumaha daawada imaadaan, inta isku og oo qarsanaysana inay iyagana xarumaha daawada imaadaan. Sababtoo ah su-aasha inay iweydiisa aaday u fiicneed, maadaama aan aniga aan ku dhex labanahay xarunta Banaadir aan ka shaqeeyo, because waxaan aragna dadki markaan dib usii wareysano oo new case iga noo imaadaan, waxay noo sheegayaan 6 bilood, 7 bilood inay isku ogaayeen oo guryaha ku jireen. Marka waxaan u sheegaynaa inay imaadaan xarumaha daawada, noo imaadaan. Waa ii jeedaan maanta muuqaalkaygana. Dadka walaalahay waxaan u sheegi lahaa dadka walaalahaas inaysan faquuqin dadka macallimiinta dugsiyada qaarkood, inaysan ilmaha dugsiyada ka soo burin, dadka ay soo dhaweeyaan. Qofka inta aad faquuqaysid asagana waxaa sii gelaysa xaasinimo, xanuunkii faafina. Laakiin haddii lasoo dhaweeyo qofka xanuunka la nool, asna kalgaceel iyo walaaltinimo uu muujinayaa. Marka bulshada waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan mar saddexaad iyo mar afraadba in dadka walaalahood xanuunkan la nool ay soo dhaweeyaan, ay kaalmo siiyaan, ay faquuqin, ehelada dadkooda la nool yihiinna soo burin, guryahooda ka soo burin. Dad waxaan aragna guryahooda laga soo buriyey oo dhaxalkooda xataa loo diiday, xataa qaar aan u dacwoonay. Dadka xuquuqay leeyihiin, xaqay leeyihiin. Hay-ada waxaa nala shaqeeyo annaga oo xuquuqul insaan ah, hay-ada waxaa nala shaqeeya looyalada sida SWDC oo noo xagga sharciga noo qaabishan. Marka bulshadeeda waxaan u sheegaynaa inay dadka soo dhaweeyaan, dadkana faquuqin.
Maxamed, marka sidee baad uga dhaadhicisaan dadka positiveka in ay ku dhiiradaan in dadka kale u sheegaan in ay positive yihiin si aysan cudurka usii gudbinin? Wacyigelinada aad qabataan dhinacyadaasi ma ku xoog saartaan?
Wallaahi aad iyo aadaan ugu xoog saarnaa, especially dadka annaga waxaan dadka waxaan kow aan ku dhiirigelinaa inaysan qof bini aadan ah oo walaalkooda u qarin. Hadday gabar tahay inaysan wiil u qarin, hadduu wiil yahay inuusan gabar Soomaaliyeed u qarin, because inta waxaa joogaan tiim xanuunka la nool, iyaga ayaan isku dhex darnaa. Bulshadana waxaan dadka xanuunka la nool iyagana waxaan u sheegnaa inaysan qarsanin oo bulshada ay la wadaagaan, si bulshada ay u arkaan dadkan inay dad caadi yihiin oo bulshada ka mid yihiin.
Marka aad fiiriso diiwaanka hadda la hayo oo kale, tiradu ma sii siyaadaysaa positiveka mise hoos u dhac baa jira? Idinkuna ilaan wacyigelinno iyo talooyin baad wadaan.
Wallaahi positiveka waa sii kordhaya. Quarter meetingkan hadda aan qabanayno, qole waxaa jirta la dhahayo guddiga ka hortaga HIV-ga oo annaga ururkeena aas-aasay ayaa jiro. Iyaga waxay qabtaan saddexdii bilba mar coordination meeting. Marka xarumaha ayaa laga arki karaa, laakiin aniga maadaama aan joogo xarunta, kobaca xanuunkan aada u badan yahay.
Sababta maxaa u malaynaysaa marka sii kordhinaysa?
Sababta waxaa sii kordhinaysa wacyigelin la-aanta, faquuqa isbitaalada dadka soo faquuqaya. Qofkii maanta hadaayan kuu sheegan kugu celinaya, qofkii lasoo faquuqo wuxuu isku dayayaa asna inuu in kale sii gaarsiiyo.
Waan garta. Marka taas oo kale bulshada haddii aad kala hadashaan, ma u malaysaan inay wax ku qaadanayaan?
Maya, weli waxaan jeclaan lahayn culamaa diinta inay nagala qayb qaataan, markaas Soomaalida waxay ka maqlaan xagga diinta. Barnaamij waa jira hadda, kheyr Allah siiyo guddoomiyaha guddiga kahortaga HIV-ga, Axmed Maxamed Jimcaale.
Barnaamijyo oo u qabto culamaa udiinta masaajidada laga sii daayo. Taas waxaan u malaynaa xoogaa yar inay isbeddel keento, laakiin waxaan sii jeclaan lahaa in laga sii badiyo oo culamaa udiinta nagala qayb qaadato, maadaama Soomaalida ay culummada wax ka maqlaan.
Dhanka ka hortaga oo kale iyo in weli bulshada aysan waxaan ku faafin, dadaal intee la eg baad gelisaan?
Wallaahi dadaal waa kana hadda maanta oo kale meediyahan gelinaa, social mediaha dhalinyaro qaarkood ah ay masuuradooda soo dhigaan inay xanuunkan nool yihiin sheegaan, dibadaha qaar soo gudbiyaan, gudaha waa ka gudbinaa, wacyigelino kaamunkan ka samaynaa. Intaas annaga dadaal nooma yaro oo si volunteera loo sameynayo.
Daryeelka iyo caawimaadda aad heshaan ma tahay mid idinku filan?
Maya, maya, waxa nagu filan ma aha. Weli ayaantan hoos u dhac aad iyo aad noogu yimid. Horta dhanka dowladda waxba kama helno, caawinaad kama helno, inkastoo wasaaradda caafimaadka qaybta HIV unitka Dores Sacdiya aan aad iyo aad isugu xirannahay oo barnaamijyada xagga daawada iyo waxyaabahaasi daruuriga ah ee aad iyo aad nooga caawiyaan, laakiin hay-adahan waxyaabaha qaarkood ay siiyaan xoogaha yaryaroo salary yaryar oo dadka masaakiinta ah oo peer educatorada ah oo ay dadka wacyigelinta ugu sameynayaan maahane wax weyna ma helno. Barnaamijyadii oo WFP iyo nutrition support ka socon jira waxaasoo dhan way go-een. Waxaan jeclaan lahaa haddii oo waxaas lasoo celin karo in la helo.
Marka haddii daawadu ay dadkii ka go'do, caawimaadda ay yar tahay, halistu sidee bay usii fogaanaysaa? Xanuunka sideesay dhibano ugu sii noqonayaan?
Wallahi horta alxamdulilah daawadii horta ma yaro, daawadii waa available, way taallaa, laakiin dadka daawada qaadnaa nafaqay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin moralka in loo dhiso, shaqo abuuray u baahan yihiin. Dad shaqaysto shaqooyinkoodii ka istaagayaa jiro, dad ehelkooda wax siin jiray oo laga istaajiyaa jiro. Waxyaabahaas oo dhan shaqo loo abuuro. Barnaamijyo WFP iyo hooxlaas aan heli jirnay ayaantan ma helno. Marka waxaan annaga waa dadaalaynaa, wixii Ilaahay nala garab galayana waa arkaynaa insha Allah.
Waa tahay. Maxamed, sanad kasta waxaa u dabaaldegtaan December 1deeda maalinta caalamiga ee HIV-ga. Sanadkan muxuu idinkaga duwan yahay?
Sanadkan wuxuu nooga duwan yahay halkudhigyo waaweynaan diyaarinaynaa, halkudhigyada dibaddee nooga imaanayaan insha Allah. Waxyaabo badan oo bulshada aan ku baraarujinayno ayaan sameyn doonaa.
Marka caqabadaha iyo dhibaatada idin haysato ma kusoo gudbinaysaan?
Absolutely, waa kusoo gudbinaynaa, group ayaa ka hadlayo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada, maadaama xaalad COVID-19 lagu jiro, si ay bulshada, gaar ahaan qaybta la nool xanuunka, ay feejignaanta usii badiyaan, bulshada kalena ay caawimaadda usii siyaadiyaan?
Mar walba waa sheegnaa, waana fursad qaali ah inaan uga faa'iidaysto bulshada. Waxaan walaalahay ah xanuunka nool waxaan u sheegaynaa inay soo wacaan nambarka gaaban 402. Way haystaan, group baa jiro, support group ah oo delivery guryaha ugu sameynaya, ama af Soomaali lagu dhaho gurigeynta, daawada guryahooda loogu geynayo. Meelahooda ha joogaan, social distancing ha ilaaliyaan, gacmaha hala dhaqdo, face mask hala xirto, inkastoo Soomaalida ay ku adag tahay face maska, nadaafadda in la ilaaliyo. Intaas aan ugu talagalaynaa insha Allah, iyo waxyaabo badan oo aan kula wadaagno qadka telefoonka insha Allah.